Oo iyadu waxa weeye dadka in dee kaararkoodii laga khasaariyo. Qaybina waa barakacayaasha, oo barakacayaasha iyagana la weeraro. Qaybina waa commissionka. Saddexdaa qaybood baynu markaa dee dul istaagayna. Qaybi waa barakacayaasha, oo dee dadka danyarta iyo barakacayaasha target weyn bay ka dhigteen, oo xaggaa way kaga horeeyaan kooxdeena iska Jabuuti ee bedelu iyo calanu iyo caadifada ku salaysan ee ummadda Somaliland oo dhan 85% diyaar u tahay. Haddana dee waxa ku jira dawaq fara badan, chaos ayaa dhexdooda ku jira bahdeena isbedel doonka, oo dadkii soo badanayey iyo safaradii baa lagu mashquula. Safaradii iyo dadkii dhinacyadii loo socday iyo odaygu safaradu marayay ayaa xisbigiiba attentionkiisii qaadatay, oo xataa arrimihii commissionka hoose attentionkii weynaa dee ka qaadatay shaqadii maaragtay team dhan oo adag iyada dee loo diyaarin lahaa. Qaybi waxa weeye qaybta danyarta iyo barakacayaasha, weerar culus iyagu ay ku hayaan, oo kooto iyo xaaraan iyagu ay ku qabsadeen. Hadday guddiyo qarsoon oo daah dabadiisa laga diro guud ahaan dalkao dhan, waana meelaha dadka ugu nugul yihiin. Iminkada lafteedana ololayaasha xataa ururadu halkay dadka basaska kaga soo qaataan waa guryaha dadka danyarta joogaan, barakacayaasha iyo dulaadyada magaalooyinka. Hadday ololatay, hadday campaign tay iyo hadday kaarartay baa halka lagu dagaalamaa. Dadka kale choice bay leeyihin, qof baa hanina gob maaha. Dee baahidu waa cajiib iyo baramalkeeda. Halkaas iyadu waa qodob oo meel baynu sidaa u dhigaynaa. Qodobka labaad iyadana yaalla waxa weeyaan kan wacyigelinta u baahan, oo inaynu dee dadweynaheeni ka ilaalino guud ahaan dalka oo dhan in kaararkii dhalinyarada iyo sportiska iyo ciyaalada garoomada jooga. Halkaasna waa meel labaad oo population ahaan iyadana laga nugul yahay oo ay ka dayacan xisbiga Wadani, iyadoo dee chaoskan kale iyo xafiisyadan iyo capacityga dadweynaha soo yaacday iyo dee hal qofo hadduu doono 59 shaqa isku qabanayo oo keligii noqonaya dukaankii wax walba haya, oo dadweynuhu de qof kastoo meel loo dhiibo ilaa Ceergaabo ilaa ceelka Boorama, dee Soomaalideena waa iska garanaysaa, anigaa wada qabanaya shaqadii oo dhan, oo dee tiimam halkuu ka kala dirsan lahaa shaqooyinka tiimba qeyb u qaabilsan yihin, barakacayaasha, danyarta, tiimkii sportiska, gobol iyo degmo walba, oo ciyaalada garoomada ilaaliya. Waayahay, taasi waa tii society-ga guud. Xaggii campaignka xisbiga Wadani waa number one, oo isagaa number one u sitaa. Xaggii muxuu ahaayey dhaqaalaha ma xuma, xaggii weli waa la wadaa. Halkii kale ee iyadana ahayd dhoolatuska waa number one. Halkii ahayd hanashada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland 85% bayn gacanta ku haynaa. In laga siyaadin karana iyaduna waa suurtagalo, halkaasna waa good. Halkii ahayd muraaqibiinta xisbiga iyadu waa tig, way saxantay, oo dee nabad sugid baynu dirnay oo kuma hadleeyo dadka yaryar ee xafiisyada fadhiya iyo xisbigan bedelu iyo iska jibooda. Sababtaanan ugu hadlayn waxa weeye, odaygu markuu isagu ku mashquulo shirarkiiyo dadka meesha tegaya 2017-kii wax odayga ka hooseeya oo jirayba ma jirin. Haddana waxaa lagu odhanaya wax waliba sax bay ahayd. Marka dadkii iskuma hadlayno, wixii indhuhu inagu madoobaadeen, at the same timena dee waxaynu marinaa scan. Marka qaybtii muraaqibiintu oo gawaadhidoodii lasii diyaariyay, qorshahoodii processkeedu diyaarsay, halkaasina waa tigo, way yar, way saxantahay 80%, waana number wanaagsan in muraaqibiinta tababarkoodii, qorshahoodii wax early lasii galo. Taasina waynu saxaynaa oo iyaduna way saxantahay. Marka maxaan idinku yidhi? Labadaa meelood waynu ka nugulnay. Meelaha number one baynu kanay. Mediaha number one xisbiga Waddani baa haystaa oo guud ahaan dalka la wareegay, dal iyo dibadba. Abwaaniinta fanka iyo suugaanta xisbiga Waddani baa number one oo la wareegay guud ahaan. Shacbigii dadka codeynaya 85% ayaa xagga sare iyo darajada u sarreysa iyaguna dee hogaaminaya. Shaqadii haddaba commissionka guud ee qaranku leeyahay iyaga waxba ka sheegi maayo, hadday wax saxayaan iyo hadday wax qaldayaanba masiirka ummadda iyagaale. Laakiin weerar ma jiraa commissionka lagu qaadayo? Halkeese lagu kala guulaystaa? Meelaha laga nugul yahay ayaynu daaha ka soo qaadnaa. Nuglaantana saddex qodob baa keenay. Dadka iska yacyaacayoo dee mashquulsan, qofkii laba qodob buu isku hayaa.
Tusaale ahaan xisbigeenoo kale, meesha commissionka task forceka waxay noo fadhiyaa guud, waxay noo fadhiyaa Xaaji Ismaaciil Yare, oo nin qiimalo oo ahlo sharaf oo ahlo karaama oo dee nin wanaagsana. Tababarna waxaana soo leh ex wasiir horena ahaa oo amuraha gudaha ah, dee siyaasi dalka kusoo raagay ahaa, khibraddii horena uu fadhiyey, tii baarlamaankii ugu dambeeyeyna dee isagaa fadhiyo hogaaminayay task forceka commissionka, isagaa inoo qaabilsanaa garanay. Laakiin waxa saaran 59 faji oo ka hooseeya oo weerar lagu hayo hay-adda commissionka. Hay-adda commissionka waa commissionka guud, waa guddidii guud ee la magacaabay oo hay-addii madax banaanayda. Waxa kalena waxaa la yidhahdaa commissionka qeybteedii hoose, shaqaale hoosaadkii commissionkaasi. Markaa siduu kala noqonaya, heer gobol buu markaa u baxaya: kii qaabilsanaa gobolka Sanaag, kii qaabilsanaa gobolka Togdheer, kii qaabilsanaa gobolka Maroodijeex iyo kii qaabilsanaa gobolka Awdal. Saa marka loo kala dhigo, haddana waxaa loo imanaya magaalooyinkii waaweynaa: komishineerkii Ceerigaabo qaabilsanaa iyo komishineerkii Burcaa qaabilsanaa iyo komishineerkii Berbere qaabilsanaa iyo komishineerkii gobolka Maroodijeex qaabilsanaa iyo komishineerkii Gabiley qaabilsanaa iyo kii Boorama kadalik. Qaabkaas oo kale ayaa iyadana loo daadihinaya. Soltekiyo tiam uu ku jiraa geed gaabaniyo geed dheer bay u fuuleen. Horta maamulka sare isagu wuxuu u fuulay commissionka laftiisa, ayuu dee isagu joqojoqoyn ku wadaa oo dee weli signalku qaraacmaya. Marka halkaa wixii ka soo baxa iyada dood gaaraynu dee ka furi doonaa haddii signal ka soo baxa. Horena way uga soo baxeen oo dee saameyn way ku yeesheen. Miyay taariikhda hore ugu yeesheen saameyn? Haa, masiibadii qaranka ka dhacday, Muuse Biixi iyo commissionkan hadda aynu fadhino ayaa wada hagay oo hogaamiyey. Marka waa stupid qofka dee iska jiifsada, waana sababaha aanan u jiifsan anigu, dee aan habeen iyo maalin shaqo daha dabadiisa ugu jiro. Oo haddii saasi u dhacdo, dee maxaa jawaab u ah? Haddaa fahanteen. Laakiin dhaliili mayno oo dee ma odhanayno waxbaa anagu aan dee iminka aan ogahay, lakin wixii aan ogeyn naf qariya miihi. Believe me, haddii commissionka sanqar yaraan ka maqlo, naf qariya miihi. Miyaan kalsooni buuxa siiyey? Xisbigaa siiyey. Haddaa maqlaysaan, lakin Ilahay baa cadaalaya. Marka commissionkeenu Ilaahay maaha, Ilahun baan anigu kalsooni buuxda siiya. Aadame kula aadama khata xata alambiya. Istakfirullah waxa loo sameeyey waa intaa inaad toobad keentaa. Shalayna dee markhaati waxa ahayd in ku dhawaaqidii ururadu xaaraan cad ay ahayd oo commissionkeenu ku dhawaaqay. Laakiin commissionka saaka, hay-adda madaxa bannaan ee commissionka, miyayna wax cillada ku haynaa? Iyada halkaa idhig, waa guddida guud baan idin kala hadlaya. Soltekiya markaa waxay ku dadaalayaan inay la wareegaan oo ay saameyn culus saaraan ninka Solteeko Samaale iyo tiimuu wataa guddida magaalooyinka waaweyn. Magaalada ugu weyn culayska la saaraya waa magaalada Hargeysa. Gabileyna waa la saaray, waxaa sidoo kale la saaray Ceerigaabo, Burco, ma kala yaraa, laakiin Hargeysa is number one oo ay ku dadaalayaan in dee saameynteeda lagu yeesho. Marka komishineerka magaalada Hargeysa muxuu qaban karaa? Codka horta lagu kala baxayaa ee ugu weyn ee Kulmiya 80% 80,000 oo cod uu inoo sheegtay inuu ceelka Hargeysa ku badiyey 2017-kii. Dee komishineerka magaalada Hargeysa fadhiya wuxuu qabanayaa dee hawlo aad u fara badan: hubintii kaararka, muxuu ahaaye, safafkii, nambaradii dadka in laysu eego, qofkii la waayey baaritaankiisii, inankan safka, maamul dhan buu isla hayaa, warqadaha iyo riboodka laga soo celinayo goobta cabashada, waxaasoo dhan ayuu wada hayaa. Marka tusaale ahaan, iyadoon commissionka saraba wax khalkhalinin, commissionkii gobolku waxbuu khalkhalin karaa. Sida wararkii ugu soo gaarayaana, shaqada waxaa xoog iyo aad loo qabtay intii safaradu ay socdeen ee kooxdiinii calaamada iskala carari jirtay, jibboon jirtay, maaragtay, emotionkii caadifada ku salaysnayd. Habeenku Muuse qoslana la qosla, yidhahda waa ninku waa nin wanaagsan, habeenku cadhoodana qayliya. Haddaa fahanteen, habeenku yidhahdo yaan calan la xidhxidhina odhanaya ninku waa nin wanaagsano, waa ka yidhi ha lasoo xidhxidho dadka. Hadda isagaa dira, odayg waa xariif, subaxna khamiis buu xidhaa. Marka uu dareenka kooxdeennan kale u yaqaanaa, tiimkeennan kale ee mucaaridka, waa nin dareenkiisa ka ganacsada. Number one, number one emotional xasaasiyadda dadweynaha ninka ka ganacsada waa Muuse Biixi, waa number one, waa macallinka ugu weyn. Marka isagu wuxuu hogaamiyaa qaabka iyagu u shaqaynaya, oo iminkoo kale hadduu wax khiyaamayo, Kaarbad buu goglayaa, uu ii kaalay oo odhanaya, kulamuu la gelayaa, khamiis buu soo xidhanayaa, imaamkii masaajidkuu noqonaya. Haddaad maqlaysaa, iyagoo masaajidkii la farfadhiyana intuu istaago unba dudana sarjoog ku kaajaya, say odhanayaan imaam maxaa dhacay? Kooxdeennii iyaguna meesha fadhiyay. Marka shaqada iyada odaygeenna looma dirin. Odaygu waxa uu xidhaa fajiyadan aad dalka aragteen, 85% codadkan la keenay odaygaa keenay. Beeraha Somaliland oo dhan sababta walaalayo loogu bixiyey Ciraa walaalaystay ummadda Somaliland. Waxaan kale waxaa la yidhahdaa shaqa maalmeed. Shaqa maalmeedkii markaa yay ahayd dhammaan qabiil kasta iyo degmo kastuu ahaado waa dadka xisbiga hogaaminaya ee safka hore ku jira. Halkii qaladkii 17na ka dhacay, kan maantuna uu ka dhici karaa. Qodobkaana isagoo dambe caadi maydaan fahmin. Marka kooxdeenaasi inta badan waa dad madhan oo sababtan taa idinku leeyay aan taa ku ogaaday, specially inta weliba xagga sare ku jirta waa dad madhan. Weliba kuwa xaafadeenna aan aada u dhaliilo waa niman aada u madhan, oo nimankaasi de waa nimankii ku talinayey aynu ururada iska galno, xataa ku dagaalamayay oo dee qurba joogti baa garanaysa, kuwii gudaha garanaya, dadkii dibadda garanaya, niman ku dagaalamayay bay ahaayeen aynu ururada galno oo aynu dood weyn la gallay. Mid maalmaha ka mid ah ayaan ku ihi, waryaahay, haddaynu ururada galno maxaa jira sur waynu soo baxayna, xisbi weyn oo ballaaran baynu. Markaasaani hadduu rido uu yidhaa Gaboosaa soo baxay, Cirana wuu dhacay, adigu iyaad u dagaalamaysaa? Ma waxaad u dabaaldegaysaa Gaboosihii soo baxay mise Cirrihii dhacay? Su-aasha iga jawaab. Ila Garxajis mar walba xisbi bay lahaayeen, doorashadii madaxtooyadana waa la gelayaa. Number one, doorashadii madaxtooyada waa la gelayaa oo ceebi kuma jirto. Ururadiina way soo baxeen, Garxajisna waxa ka dhacay xisbi, xisbina wuu soo baxay. Dooda dadweynaha Somaliland hor taallaa ee layna hordhigayana waxa weeyaan, maxay Garxajis doonayaan? Iyagaa inankoodana doortay, inankoodana tuuray. Markaa doodda haddii layna hor dhigo, anigu Liibaan baan ayaan u dagaalamaa? Ma Gaboosaan ka dagaalamaan hadaa muu helin oon dagaal la galaa? Yaan qoriga usoo qaataa? Waa caqliyad yaroon idin tusayo tiimkeenna, waa nimanka ugu waaweyn, waa maalintan fashilmay. Weliba anigu dadka aada u dhilacaynan waxyaalaha u fiirsanin ayaan ku yaynu u dagaalamaa? Anigu qori baan soo qaadanayaa, yaanu soo qaataa? Muuse wixii igu hor keenayaana ogo Gaboosaa soo baxay waay. Marka yaan u dagaalamaynaa? Ciddaynu u dagaalamaynaa waa iyo aniga waxaad ii sheegtaa un hal maalinta Muuse igu yidhaahdo Gaboosaa soo baxay, Cirana wuu dhacay, anoon kala jeclayn labada ninba waa laba nin oo ii adeeree, ma waxaan la dagaalamaa Gaboosaan idhahdaa maya, maan aqbalin guushiisa. Gaboosana wuxuu ka qayb gelayaa doorashadii madaxtooyada. Garxajisna automatically uu ku qasbanaanaya inuu raaco Doctor Gaboose ilaa aniga, waayo kii dhacay da wuu dhacay, kii soo baxay markaa waa inaynu ku qasbanaano inuu raacno. Haddaynu markaa kii raacno, dadkeennii bar baa cadhoonaya. Markaa midnimadii beelweynta Garxajisa ka shaqaynaya way iga dhimata. Caaqille ma yihi ninka wax haysta ee ugu badan haddaanan mar walba taageerin. Hadda halka caadi u fiirsada oo dee nin Cirro caashuqsan baan ahaa. Dadweynaha kalena waa sidaas leeg. Marka waxaad ii tafsiirtaa baan idhi kaan difaacayo iyo kaan qoriga u qaadanayo, keebaan difaaca? Ma kii xanaaqay baan qori la soo qaataa mise ka la soo saaray ee la qasbay ee loo boobay? Waayahay, wuxuu kama jawaabi karo. Waxaana waxaa kuu muuqatay adiga inaynu soo baxayno, waana run. Sababta ururadan lagugu qasbayna waa in doorashadii lagaa helo, saaxaddana lagaa saaro. Sababta waxaan oo dhan loo ikhtiraacaya waa inaad hawada ka baxdo. Qofna geed ma beerto aan macno ugu jirin, waa inuu harsado, waa inuu midho ka cuno, haddaad fahantay, waa inuu faarad iyo loox iyo wax laga samaysan karo, waa inuu daawo yahay. Bal Muuse geedkan wuxuu u beertay ee urura ah khayr sharcigan u qaadanayo, iyada oo doorashadii madaxtooyadu soo horreysa urura loo horreysiinaya, adigu iga jawaab. Markaasuu leeya waa waktiguu ku dilaya. Haddaa maqlaysaa, waktigay ku dilayaan, waa fadhiyaan, waa niman waaweyn oo xisbigeenna, waa xilalka ugu sarreeya nimankan aan ka hadlaya.
Siraan waqtigu inaga dilayaayo ku jiqsiyo dadku ina tusaya, ma iska dhaafnaa? Iyagoo markaas la xasaasiyadda ninkii waalnaa ha joojiyo ee isbaarada watay ee dadweynaha waxu sheegayo. Waayi nimankii waxaan idhi, haddii aynu intaa ka gudubno, dadku waynu macnaawi noqdo, aniguna bilaa macniga la colbaha. Hadduu qofku caqliyan iqanciyana, ila dadku waayo waa adigoo kale, iqanci, wixii ii sheeg aan ku qanco. Waxaan markaa weydiiyey, waa tusaale yaroon idiin taynayo, warniyow, hadduu Gaboose kaa hor keeno, ile geedkan wuxuu u beertay inuu ina daadiyo, dooduna waxa weeye Gaboose soo diyaar garow, Cirana u dhacay, laba ninoo ilmaadeeraha hortiis riday, Habar Jecloyna daawanayso, Arabo ina daawanaya, Gadabuurso ina daawanaya, Subeer Awalo ina daawanaya. Waar waa kuwa quwaddii reer ahaaneed ee reerka ku dagaalgelin lahay G36na iskaba daa inay jirtee, waxaan jirin tii Siciid Garxajis ku yaryarayn aan dee gacanta soo qabanaya burburtay automatic. Maxay ku burburtay? Kii loo boobayna wuu dabaaldegayaa, waxa lema anagaa nala diiday, annagaa soo baxnaya. Kii laga boobayna waa xanaaqsanya. Waxaan markaa anigu caaqilkii reerka ahay, adduunna qori baan ka aqaana, haddaan caawa qori soo qaato yaanu qaadanaya? Ma Muuse Carraan ka hortegaya oo Ismaaciil Carraan u dagaalamaya? Marka ma caaqilkii Ismaaciil iyo Muuse, Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre dagaal ku kala dhex jiray baanay markaa si caaqilkii G36, caaqilkii G36 baata. Marka ayaan dagaalka qaybteen ka qayb galaabaan iska daa taciro waabu waayo, anaaba ogey haddaad ileedihiin ninka la soo saaro la shaqee oo aynu iska dhacno, raggu inooma kala lahaa. Sababtii ragga loo soo saartay aan la shaqeeyo waa goormaa? Waa another 15 years dambe in xisbiga Gaboose dhismo, in dadweyne laysu wada yeero, in xanaftii doorashada ee dhex martay dadka walaalaha ay kala cadhooday. Daawud Garxajis halkaas horta iska fadhiisanaya. Haddoo maqlaysaa, Ismaaciil Carre iyo Muuse Carrana Muuse inuu madaxa isu geliyo doonay. Hadda soo maydaan fahmi, quwaddii reerkuna waa la burburiyey. Markaa dagaal ma jiro, qofkuna uu ku dhiiradaa haddii aanu haynin dadkeedii, dagaalkeedii, cududeedii iyo shacbigeedii midaysnaa. Tabuur madow ku dagaalamayaan midnimada Habar Jeclo. Midnimadu waa hubka quraata ee ummadi haysato. Marka ummadda la burburiyo waa lagu dhacayana dacdo. Marka taageerayaashii Waddani baa markaa soo haray. Waddani waayo dee Waddani waa guul iyo isbeddel, laakiin dadku Cirro kama cibaadaystaan. Dadku waa guul raac. Dadkaynu maanta hayno shalay maynaan haynin. Dadkii shalay Muuse la joogay maanta ma hayo. Dadku guushay raacaan. Haddaa maqlaysaa, 2017-kii siyaasiyiintoo dhan way soo wada cayno, way ka yaaceen. Oo dabciga noloshay qayb ka tahay. Waxaan markaa haddii ururada la furo oo lagu dhaco, horta qayb baa yaacaysaa. Hadduu Muuse yidhahdo Gaboosaa soo baxay, ku ciyaarsiinayo miiska sida lagu qaraacayana way soo baxaysaa. Waxay nagu qaadanaysaa another 20 years inaynu Gabooso dee u ciyaarno, aynu keenno. Anigana jawaab uma haysaan inaan u dagaalamo Ciro. Sababtaan ugu dagaalamaya markaa ii sheeg. Dee sababta aan Ciro ugu dagaalamaya nula dagaalamayo nin Muuse Carraa ii sheeg. Way ka jawaabi waaye. Hadda sababtaa qodobkuma haysataa inaad fahanteen baan filaya. Horta waxaan ka hadlayo, horta anigu habeenkaasaan ogaaday caqliyadda guud ee meesha fadhidaa. Markaa meel walba anigu anigan ordayo de kuma hadlaynayo. Waxaanaan ku hadlaynay dee tacabkeena miyaynu ku hadlaynaa iyo nolosheenii dhammayd inaynaana wax walba innagaa inoo qurxinayo. Sidii 17-kii unaan iska dabagalo, 17-kii daqoy daba socdo, waxana maxaa soo qabateen? Waan dhammaynay muraaqibiintii, waa sax, waan guulaysanaynaa, kaadhan maxay. Markaa from bottom up approach inaan wada joogno. Haddaba fahanteen. Markaa doodaasi ma ahayn Ismaaciil Carre iyo Muuse Carre oo dooddu saa maydaan ha u fahmina sidaa. Dooddu waxay ahayd, war labada Ismaaciil Carre iyo Muuse Carraba aniga waa dadkayga, waa kuwan caaqilka u ahay. Hadda soo maydaan fahmin. Marka labadaaba inaynu isku hayno oo darajada aynu isku hayno, oo aynu Garxajis weyne isku hayno, oo aynu xisbigeenna isku hayno, oo aynaan sharci darra aqbalin, oo ninku geedkuu beertay aynu gunta ka goyno, ta qudhaata aynu ku badbaadaynaa wey. Marka ururo ma jiraan. Dhammaantood markaa intay meel fadhiisteen bay lahayn nin waalan baata.
Markii dambena geed gaaban iyo geed dheer waa tii lay fulay dee in la eriyado oo la yidhaha ururada hala furo oo lagu dagaalamo, oo London dee dagaal ka dhacay oo dadka ku mudaharaadeen, iyagoo xaggan jooga, kuwii gudaha joogay, kuwii dibadda joogay, dagaal culus bay ka galeen sidii ururada loo furi lahaa. Tiimkeenna odayga ha ku hareeraysan kuwa horta markaa shaqada inoo qaabilsanna waa kuwa aynu ugu talagalnay inaynu diiradda saarno. Marka sababtaan imika u dusayaan, dibadda uga qabanayaan, usoo khaawisaya waxyaalaha kale bannaan ee aan xataa dhinaca kale u gelayna waa diiradda. Marka horta qofka odhanaya wax walba iyagaa inoo hagaajinayo wadwaalanta. Qof waliba waa inuu noqdaa kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulan can raciyati. Mustaqbalkeennii dhammaabaa ku jira. Qof waliba waa inuu soo tabiyo halka uu ku ogaado dalool yaro intaa leego dayacan. Waa mas-uuliyad qofkani hadhow yeelan maayo. Guuldarrada lama wada yeesho, waa laga yaacayaa, laakiin guushaa la wada yeeshaa. Si aynu markaa guul aynu wada leenay u helno, qof walowba soo tabi inta yare qaldan. Haddii mid xafiis fadhiyo doqoni kaa dhegaysan waayo, amba kama dhegaystee sare u qaado, saxaafadu kiraysa haddaad doonto. Haddii kale caaqilka afka dheer loogu yeedh, waxaa tiraa halkaasaa wax ka daloolaan oo ay ka dayacan yihiin. Ila samaatan ciddii xanaaqaysaa. Dad ma raalli gelino inagu, haddaa maqlaysaa, dad ha raalli gelinina, laakiin shaqada dayacan sheega. Waayahay, marka aynu soo noqono tii commissionka. Sababtan dee waxaan u baarayaan idiin sheegaya, shaqo kastaba fatish ugu samaynayno. Ilaa shaqadayduna runtii aan idiin sheego, nin nabad sugid aanay, nabad sugid maadaamaanay shahaadada Ingiriiska 8 sano waxaa laygu tababaray waa nabad sugid. Somalilandta waa tan Green Bookga kasoo fadhay ee aan dhuumashada kula soo baxsaday airportka, 7 sanana idaacaddu ku shidnayd. Xisbigeenna laftiisa fatish baynu ku qaadaynaa, commissionka laftiisa fatish baynu ku qaadaynaa, xukuumaddana fatish baynu ku qaadaynaa. Marka xisbigeenu intuu ku dayacna waa anigii qodobada idiin sheegay, intuu ku hagaagsan yahina waa aniga inoo tilmaamay iyo meelahaynu ku guulaysanay. Tii gobolkaa markaa soo hadhay, commissionkii gobolka target weyn bay Soltekiya ku hayaan. Haddaa maqlaysaa, Solteco wuxuu sidaa ugu dul wareegayaa nin reer Gadiid oo ay saaxiib ahaayeen oo Kulmiyana ahaan jiray oo gobolka Hargeysa loo dhiibay. Ninka gobolka Hargeysa nin horaa fadhiyey, waa la bedelay. Sabab maa loo bedelay? Soltekiya bedelaadiisa qayb ka qaatay. Hadda halka caadi ula socda, ninka gobolka Hargeysana waa halka lagu dagaalamayo, waa halka lagu dagaalamayo, waa halbowlaha lagu dagaalamayo. Saakana majority-ga Cirraa gacanta ku haya magaalada Hargeysa. Waana tii bulshada idiin sheegay, barakaceeshii hawsha iyo farsamada iyo kaararkii waxaa yar. Taasi waa tii mujtamaca iyo bulshada. Tii commissionka, guddida guud ee commissionkana iyada halkaa inaga dhig. Guddidii markaa gobol iyo heer degmo, degmo doorasho iyo goobihii codaynta, intaasaa saameyn culays weyn saaraya Soomaale iyo ninka la yidhaha Solteco iyo ka yara firigfirigta gura ina Daarood, wakaalada biyaha, tiim dhan oo isku xidhan oo qayb weyn ka qayb gelaya. Marka gobolladoo dhani waa target. Ceerigaabo, Gabiil, iminka Gabiile maalintii dhowtana miyaa ogeydeen? Xisbigeennoon ogeyn in la magacaabay nin reer Gabiileya oo baslaa loo magacaabay commissionka Gabiiley. Waa commissionkii Somaliland baan idinka sheekeynaya, oo shahaado beena soo samaystay, oo mar dambe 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 ku yaroo innaga ahi, weliba Sacad Muuse ahi, soo ogaaday ee yidhi na tusa. Xisbigeennii dhammaayo sidaa u tuban oo taagtaagan ayaa ina yaroo reer Gabiileya commissionkii lagu daray. Basluu ahaa oo commissionka Somaliland oo Gabiilay qaabilsan. Baslihiibaa shahaado beena jaamacad ka soo samaystay. Ku yaroo Sacad Muuse Fariidaa dabagalay, uu soo baadhay. Markuu soo ogaaday, weliba ninka la yidhaha Xamse Khayre weeye ayaa soo ogaaday oo xisbiga ka tirsan. Xamse Khayraha commissionkii u tago yidhi ninka shahaadada beentaa sitaa goormay noqoto? Mid kaleaan idin weydiinaya, magaalada Hargeysaa la bedelay, looma tartamin. Miyaa aragteen iyadoo lasoo bandhigay oo loo tartamay? Waxay ahayd in la tartamo oo dadweynaha la weydiiyo oo meesha la fadhiyo oo bedelaadii dee lagu tartamo. Markaa Solteco ninay saaxiib yihiin, ninkaana aad ha looga warhayo oo diiradda ha lagu hayo, oo isagana qeyb weyn diiradda ha lagaga hayo. Gabiilayna laguma tartamin, waa la bedelay, tartan ma jirin oo lama odhan hay'adda commissionka ciddaasa ka bannaan oo lasoo bandhigo, waana loogu talagalay in la bandhigo oo lagu tartamo oo qeyb weyn lagala mid noqdo. Marka 99% guushii waynu haysanaa. Shaqada campaignka ololaha number one baynu nahay, miidiyaha iyo saxaafadda dal iyo dibad number one baynu nahay, muraaqibiintii waa la diyaariyey, number one baynu nahay, oo qorshahoodii iyo programkoodii waa diyaarsan yihin.
Dhaqaalaheeni iyo qorshihiisi iyo laynkiisii waa wanaagsan yahay, ma xumaa. Qaybtii barakacyaasha waa laynagaga guulaystay. Ciyaalka kubadaha in lala wareego oo la dhex galo sabiga yar ee dareyska u baahan lacagaha, taa xisbiga Kulmiya haysta number one. Barakacayaasha xisbiga Kulmiya haysta number one oo hogaaminaya. Tii albaabada dadka lagu qaraacayo way kala sinaadeen oo darajada iyaguna way bilaabeen dhankooda. Xagga xasaasiyaddii qabiilka dadka lagu kiciyo, Kulmiya number one sita, halku mucaaradku number one ka sidan lahaa oo Kulmiya wuu tegayaa. Dadki waxaa la odhanaya hayaay Samaale hadaladiisa qallafsan waxaa ka mid a cadowga inuu dhammaan Subeer Awal ku hubsado. Saaka uma baahna madaxtinimadii Somaliland. Samaale ereyadan ulakac iyo badheedh maaha ka doqoniimo. Haddaa sababaxaaninoo salaankaa kasoo dhicina saaxadda siyaasadda, macallinkii siyaasadda weydiiya. Anta mucallin yaa Samaale, waxnaa minka mutacalim, waxna lustaad Samaale. Markaa saaka Kulmiyuu u baahanya inuu gacanta ku qabto. Ka madaxweynaha u baahnay waa Muuse. Samaale siduu Kulmiye gacanta ugu qabtay, socodku Subeer Awal oo dhan buu midaynaya. Cadowgeenna, Ictisaam, odayaasha Habar Jeclo, waxaana caya, he don't care as long xisbiga Kulmiya usoo baxo. Marka ololaha campaignka xajiinta iyo xumaanta iyo qabyaalada ku salaysan ee dadka lagu midaysanayo waa targetkiisa. Marka xisbiga Wadani waxay dooda ugu weyn ay dadweynaha dhex dhigaan waxa weye ummaddii Somaliland dhan bay nala socotay, qabyaaladii naga daayay. Lakiin at the same time reer miigoodii inay xiqdi iyo xumaan iyo qabyaalad uga sheekeeyaan waa political campaign. Politics is a dirty job, waa shaqa dirty. Maqlaysaa? In mediaha la hor keeno muhiim maaha, laakiin in sida Samaalo kale de media la hor keenana iyadu waa good. Lakin Samaale majority baa laga qaato, isagu madaxtinimo ma rabo beelihii Somaliland oo dhan. Laakiin haddana siyaasad bilaa dirty job there is no siyaasad. Siyaasad maaha, waa inuu screen la noqdo qofkaas. Marka targetka Samaale ee saaxadda siyaasadda ee ku salaysan inuu Habar Jeclo iyo Garxajis cadow ka dhigo, saaka Habar Jeclo iyo Garxajis uma baahna, xisbigii Kulmiye u baahanya. Xisbiga Kulmiya haddii codka Subeer Awal oo dhan isugu tago uu soo baxaya, waana xisbilxaakim. Duldul yar oo barakacyaal oo la iibsaday iyo beelaha wixii laga soo qaadan karo iyo hablaha deegaamada kale lagu qabo, Samaale targetkiisa number one yahay. Iyo waxoogay musuq maasuq oo ku dar, ku dar, igu shub, igu shub, walaaq samee oo baaldigii qooshka ahaa faraha lala galo. Marka intii xisbigani uu dabaaldegayey, wax allaala xisbiga u shaqaynayana odayga daba ordayeen, xafiiseena la iskaga buuqayey, qofkii meel yar fadhiistaana isagu wax walbahaye, shaqadii o dhan isagu isku qabanayay, meelahaan culays maanta u baahnayna culays la saarayay, ayaa horta komishanadii hoose ee gobolada halkan buun iyo kalsoonida idinka qabaane waa maxay idin yeeli kaasaynu samayn laba saddex laga dhigaya. Horta markaa waan dee waxaan la hadli doonaa kooxdii, koox gooniyan goodhow la hadli doonaa oon idin kala fariintiina de idin fari doonaa, laakiin aan warka idin dhameeyay. Signalka ay u dirayaan Samaale iyo madaxtooyaduba commissionkii weli uu geli la iyo khadkaasi uu dhacaya, oo iyadana waa baaraynaa. Marka commissionka sare waxba kama sheegayno. Ma khaldami karaan? Haa, shalay way khaldameen. Wax ma sixi karaan? Haa, waa aadami, waxbay sixi karaan. Oo 85% codadkaynu wadanay Somaliland bay saa ka tirinayaan. Oo waxay arkayaan horta labadii beelood ee Isaaq ugu waaweynaan dhinac isu raaceen, Habar Jecliya Garxajis, Gadabursino ula socdo, ummaddii kale reer Somalilandna isbeddel ay diyaar u tahay. Marka wax la boobi karaba saaka maaha, iyagaanay qayb ka tahay. Qaladaad ma galeen? Haa. Commissionkii Gabiilay may shaacin, commissionkii magaalada Hargeysa may shaacinin, Ceerigaabo waa la bedelay, lama shaacin. Marka taasiba qalad ma tahay? Of course. Qalad ka weyn ma u diyaar garoobeen? Allahu aclam. Idaacadda Radio Alcadaala miyay weli haysaa commissionkaasi inay u diyaar garoobeen beed cad oo qaawana 80% ay u bedelayaan dhanka kale? Hadda maqlaysaan oo ay 9-0 u bedelayaan. Doodaasi miyay furan tahay? Waa dood xaggayga ka furan, laakiin nin doqone xaggiisa kama furna. Haddaa maqlaysaan, commissionku ma laba callayn karaa? Haa. Ma wada dhinac ma u qosli karaa? Dhinac ma maaweelin karaa? Haa. Muuse ma diidi karaan? Haa. They have a choice, they have a choice. Laakiin anigu signalkii aan dabagalay commissionka waxaa laygu yidhi weli eryaladii ay tuurayaan waxba waa laga fahmi lahay. Doodaasna iyaduna way socotaa oo way taallaa. Taasi waa commissionka sare. Ninkii Sooltee ka ahaa iyo koox uu wataana waxay dagaal ku qaadeen komishinada gobolada hoose iyo daadejinta hoose. Habeenka codadka soo hadha sidii loo iibsan lahaa ee kaadharka iyo soo hadhay iyo wax iyo codadka laysugu waafajin lahaa, farsamooyin aad u fara badan oo de kale iyagu tilmaamayaan oo la sheegaya.
Oo dee musuq maasuq ku salaysan, waddo kastoo musuq maasuq ku salaysan, asloon guddoomiye gobolka gacanta lagu qabto, ama Ceerigaabo ama Gabiile ama Burco ama Ceerigaabo ama meesha fadhiya, taas weeya oo iyadu ay taallaa. Guddoomiyaasha gobollada in team gaara task force loo diro. Marka innaga yaa inoo qaabilsan commissionka? Ismaaciil Yare waxba ma khaldin, odhan maayo Ismaaciil Yare wax la kacu qalda. Aan Ismaaciil Yare horta marka hore idiin sheego, waa nin qiimo leh, waa nin qaayare, waa nin aada u wanaagsan, waa nin karti leh. Haddaa fahamtay, waa task forceka commissionka xisbiga Wadani u qaabilsan, commissionka u jooga. Ninka meesha u fadhiya xisbigii Wadani iyo odaygii ayuu u ordaa, uu la shaqeeyaa, uu barbar cararaa, uu qeyb weyn ka noqdaa oo faraweynuhu sii diyaariya. Number one, ma dagaal waa nin reer Samatara oo Sacad Muuse oo beelweynta Subeera wala. Ma dagaalka hoose ee reer Samatar oo xasaasi ah oo meelaha ugu adaga uu odaygu ugu weynaana yahay ayuu ka qayb gala oo culays ka saaraa. Maa jacala allaahu min qalbayn, qofna Ilaahay laba qalbi uma samaynin. Dhegaysta isbedel doonko. Maa jacala allaahu rajulan min qalbayn, aadamaha rajul, rajulkuna xaawuu dhalay, waa Aadam, min qalbayn, laba qalbi ma laha. Ismaaciil dhan waa ka xisbigii Wadani, dhanna waa saaxiibkii xaajiga oo ilmiiskii kula shaaxayu safkii hore saaxaddii joogo, waa qayb. Dhanna waa ka xisbigii, dhanna waa Habarawasha guud inuu la shaqeeyo, mas-uuliyad baa ka saaran, waa siyaasi weyn oo Habarawala. Dhanna Sacad Muuse in la shaqeeyo, waa siyaasi weyn oo Sacad Muuse. Dhanna waa inuu samatarnimada dhexdeedii ku dagaalamo, ila waa laba noor reer Samatara, Muuse iyo isagu, oo deegaankii iyo culaysyada ugu badan nin ay fuulayaan buu yahay. Haddaba fahamtee, oo uu qayb ka yihi. Dhanna waa inuu task forceki commissionka qaabilsanaado. Waa imise shaqo? Waa imise shaqo? How many jobs? Imise shaqo ayuu markaa Ismaaciil qaadi karaa isagoo aynigaas oo da'daas? How many jobs? Qofka intaa ku mashquulsan oo intaasoo shaqa isku haya, intabana ay daacad ka tahay, uu safka koowaad ku jiro oo uu darajada koowaad ku jiro, de dabcan waa madaxii commissioneerka inoo qaabilsanaa. Haddaa maqlaysaa, haddii Sacad Muuse dhexdiisa Muuse ku qaawiyana, dee saciimkii weynaaye ee Ismaaciil Yare dee tension baa saaran. Haddaa maqlaysaa, oo anigu badda saasaan u dawaqaa marka dhinac ciyaalkii kasoo qayliyaan, dhinac meelo kaleo, dhinac hadaad war ka daydayso, dhinac idacaddii ka daadihinayso, dee waalideeday wadataa. Anoo ka da'yar baa irbadda jiinku saa u shaqaynaya. Haddaa maqlaysaa, marka hawshu way ku badantay Ismaaciil. Ismaaciil markaa ma commissionkii guud buu la shaqeeyaa sidii airportkii iyo warqadihii, mayna kale soltee ku eriyadaa uu magaalooyinkii gobollada ka ilaaliyaa, ma sii caqaartii hoose ayuu ka shaqeeyaa? Haddaa maqlaysaa, de waa taa. Xoogayaha xisbiguna islaan mii ka timay ayaa xafiiska yar ku murmaa, waa dukaankii wax walba haya isagu, weliba qoladinkeeda Garxajis kuwa jimboqrayo, isagu waxabays haystaan ba inta yar xaafadda oo waa caasha macalin baad doonaysaa, maxaad adiguna rabtaa, waliya adiguma tiktoker baad adu miyaad haystaa, isaguna intii baa laysku haystaa. Haddaa maqlaysaa, kuwiina gobolladii bay kala joogaan oo dee inteennii xaafadeenu dirsana. Dabcan dadka safka hore ku jira ee xisbiga inoo qaabilsan Waabeeya darajada koobaad ku jira, Khadar baa xooghaye ka ah oo fadhiya wati inta xisbiga inta guud ee Garxajis ugu jirta, iyaguna qeybta koobaad ku jira, iyagana inta xaafadaabay isla mashquulayaan. Waa markaa Solteekana wuxuu yaqaanaa dagaal fajida hoose, macallin meelii doorkii hore ka galay 2017-kii buu weerar weyn ku hayaa oo xagga hoose ay oo firig firigta hoose gobolka magaalada Hargeysa lagu dagaalamayo. Haddaba fahamtay, Soomaaliya isaga wuxuu ku matidaya inuu xisbigii soo baxo, dadaal weyn ku jiro. Meesha culayska ugu weyn la saarayo degmo degmo, goob goob, degmo doorasho, goobaha guddoomiyaha commissionka ee Maroodi Jeex waa gobolka magaalada Hargeysa, waa number one target.
Waxaa isugu tegaya wakaalada biyaha Hargeysayna Daarood, Cabdiraxmaan Solteco. Ninka imika meesha fadhiya ee loo magacaabay ee aan loo tartaminna waa nin reer Gadiida. Cabdiraxmaan Solteco laftiisana dhinacba isaga yara qoslaa. Daacad ma noqon karaa? Dabcan wuu hagaagi karaa. Shaqadiisa haddii lagu ilaaliyo ma hagaajin karaa? Waxbuu hagaajin karaa. Solteco ma weerarayaa oo signal lama u tuurayaa? Haa, waa dood jirta. Ma yeelaya mise uu diidaya? Waa hawl u taalla. Weli doorasha may dhicin, dhowr iyo 20 habeen baa hadhay oo eedda iyo malaawaalka iyo dadka in wax dhakada laga saara xaaraan weeye. Ilaahayna raalli kama aha. Hadda soo ma maqlaysaan? Marka halkaa maxaa ka soo baxay? In wax wasakhayni ay socoto, la deydeeyo, weli dariiq wax lagu wasakheeyo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay tiimka yagii hurdayaasha ahaa, haddaa maqlaysaan, tiimka yagii magudbayaasha ahaa ee odayga la shaqaynayay, beelaha kale waxba ma odhan kara iyaga. Maxaan odhan? Waxba ma odhan karo de beelaha. Horta Ismaaciil waxaan leeyahay tiim adagoo de kula shaqeeyo oo culayska barhkaa dejiya. Waktigan xasaasiga lagu jira arrinta commissionkunu farabax. Anigu tala ahaan xaaji, tiim adagna samayso, iskaga dhex bax arrinta reer Samatar, Sacad Muuse, Habar Awal, shuuni daakhiliyadan awal oo dhan iskaga baxa. Labada is haysta isaga bax, xilalkay isku haystaan iskaga bax, meelaha isku ereryanayaan uga tag. Tiim adag samayso oo ku salaysan task forceka commissionka. Tiim nabad sugida samayso oo iyagu daba socdaa guddoomiyaha commissionka gobolka Hargeysa, ka heer degmo, kuwa degmooyinka iyo dadka goobaha la keenayaba. Haddaa maqlaysaa? Xuuraanna samayso. Xisbiga laftiisa maxaa u diidaya inay saameyn iyagu ku yeeshaan oo budgetka wax laga siiyo commissionka fadhiya kursiga in la laaluusho? Saaba adduunkana lacag ba wax ka bedeshaa. Siyaasaduna maaha bedelo in odayga lala daba cararo. It's not like that. Maaha taa. Marka idina haystacab khasaarinin, annagana hana tacab khasaarinin. Dhaliishuna waxbay saxdaa, waa intuu caaqil ku taagan yahay. Intaasuu Ilaahay sameeyey. Haddaan wax la dhalilin waxba ma saxmaya. Cod dheer haddaan lagu odhanina wallahi inaanay wax hagaagaynin. Caafimaad haddii caawa la dhacana, cisbitaalka waalida ninka yaalla waa aniga, maaha idinka. Haddaa maqlaysaa? Kuwiina ilaa Boorama jooga ilaa iyo Ceerigaabo ka shaqaynaya xisbiga ahay. Horta aniga cisbitaalka waalida aan ahla, in badanna waan waalaya, in badanna waan gubaya. Intaanan sii waalanna dalka dab baan ku qabanaya, dhamaystirkiisana Garxajis weynaan dhex dhigaya iyo ciddii kale isbedel doona. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waalida qaybteeda koowaad inaan dabka iyo gaaska iyo kabriidka isku qabto, intaa kitaab baa ku mara, dhamaystirkeedana dad baa dhamaystiraya. Haddaa maqlaysaa? Markaa darajada intaa leega saa noo saameynaysa. I will not accept it in intaa in lago qaladi dhaco, intaasoo duulaanina ay socdaan. Soo maaha? Waxbaa la boobaya marka la naqaska igu dhiga, xataa candhuufta dirqaan ku liqa. Soo ma maqlaysaan? May maqlaysaan? Caqli yare Waddani iyo calan huruuda iyo anigu waxaan waxba kama garanayo, iyo xisbi iyo diime iyo waxa waxba laga garan maayo. Caqli yar waa inay dhegaysato, iska jibooto waa inay dhegaysato. Ha la guulaysto, ha la qosle, ee wixii lagu qoslay waa in la ilaaliyo. Shaqo weyn waa in laga qabto. Barakacyaasha waa in tiim loo diro, commissionka waa in su-aalahan la iska weydiiyo, xagga hoose waa in laga shaqeeyo. Ninka shaqada commissionka qaabilsan waa inuu waqti iyo time la siiyo isaga u khaasa, shaqooyinkan kale iyo culayskan kale laga daayo. Mada soo ma maqlaysaan? Waqti wax lagu kala bedbedelaana ma yaallo, laakiin waa in shaqada lagu hayo. Commissionka sarena waa inay la socdaan hadday wax saxayaan. Commissionka Ceerigaabo, commissionka Burco, commissionka Saaxil, commissionka Hargeysa, commissionka Boorame, commissionka degmooyinka iyo kuwa goobaha fadhiya, haddaanay doonayn dalkan inay masiibo horkacaan oo aanay tahay shalay toole ay dhigeen. Waa la ogyey dalku siduu isugu gubtay bari iyo galbeed ee beesha Habar Jeclo kala badbaadisay. Canadaatina dabadood baa la qabtaa, taana cid kalama dhigin. Commissionka caawa aynu haysanaa dhigay. Hadalna biyo godana meeshooda isugu tagaan. Haddaa caawa intaana dhigaysaan, war dalkana commissionna yeelan maaye, madaxweynena yeelan maaye, cirrina waxba heli maaye. Cadaawad baa ka dhex bilaamanaysa, laysku naco, lagu kala tago. Mid ay dib wax isugu soo noqonayaanna maaha. Catifada dadweynahana waa daawanaysaa. Mala awaalka iyo doqonnimadana nin ka sheekeeya mayhi. In la wada noolaado haddii la doonayana dadkeedaa Ilaahay ku siiya.
Haddii la kala noolaanayana dadkeeda Ilaahay ku siiya. Dadka aad noqonaysaan anigu idiin tilmaami maayo. Garaadkan anigu laydina waa laydi. Dadku waaye baa layidhi, waa adigoo kale. Haddaba maqlaysaa? Haddana isu muraayad baynu nahay. Anigaba dad badan baa muraayadoo dayda igu sheego oo dagaal ooga igu sheego oo qaylo igu sheega. Haddaba maqlaysaa? Laakiin haddana tee waxa weeye nihayadda waa in laga wada hadlo. Dalkan saaka boob kama suurta gelayo. Soo warkaasi ma caddaa? Afarta doqon ee xisbiga joogana waxaa leeyahay, wanago iska xanaaqaysaa imkaa odhanaysaa kiiye. Wallaahi xanaaqiina anigu dad ma raali geliyo. Haddaba maqlaysaa? Halkan umaan iman inaan screen iibiyo. Halkan waxaanoo imi kursigan inaan korno ayaan meesha u fadhiya. Dad inaan raali geliyo uma iman. Waxaan idin leeyahay commissionkan Hargeysaa laga war doono, ka Cerigaabaha laga war doono, oo sababaha commissionka loogu tartami waayo loogu war doono. Hadday taasi dhacday oo iminka 23 cisho quraati harsantay, shaqada ay hayaan waa in laga dabagalo. Haddii la iibsanayo noo soo iibiya, lacagtana weydiiya. Haddii lala hadlayo la hadla. Hadday wax boobayaanna u banneeyo waddada oo intaa diidaan. Annaga noo baneeya. Ka Hargeysa joogaana hurdi maayo, ka commission sheeganayaana hurdi maayo, ka madaxweyne sheeganayaana hurdi maayo, ka tartamayaana Finland ku noqdeen. Dadku banaanka ay isugu baxeen. Fawdada annaga qaybtayada ka qayb gelayna. Gacmahaan cunanay, annaga waa fawdo noo diiday. 40-kayga milyan madaarkaanu fadhiisanayna. Hadaa la fawdaynaye si ay noogu badisaa haddaa annaga ana masaaratugaan soo kaxaysana xayta afartan doqone meesha fadhiya. Soo ma maqlaysaan? Ma suurtagelayso in magaalada Hargeysa gudaheeda la taataabto. Targetka ugu weynna magaalada lagu kala baxayana waa Hargeysa. Burco, reer Burco way dilayaan komishineerka wax taabtaa. Meesha Solteeka saa ugu dhex jira, ina Daarad ku dhex jiraa, waa taa weeye. Reer Cerigaabana stand bay ahaada. Inan ka yarayna maama Malyuuna ilaaliya. Waa la soo dirsaday, waa agent. Way maqlayaan Garweyn intaa iyo waxa meesha taagan iyo ka commissionkaba isagona si gaar ah loola shaqeeyo. Waa la fadhiyo kuwa ninka u fadhiya commissionka xisbiga Wadanina. Waxaan lahay, maxaa loogu tartami waayey Gabiley? Maxaa loogu tartami waayey Hargeysa? Sidee adigoo noo fadhiya oo xisbiga Wadani u fadhiya commissionka Gabiiley nin bilaa shahaada loo qaataa? Sidee Cabdiraxmaan Solteeko Hargeysa gudaheeda ninka Hargeysa fadhiya isagana Cabdiraxmaan Solteeko saaxiibkii u fadhiya? Maxaa kuwa xisbiga Wadani joogaa iyaguna telefoonka uga geli waayeen guddoomiyaha haddii ballanqaad loo sameynaya, haddii lacag loo samaynayo? Hadduu diidana qaxu u diyaar garoobo. Intaa weeye. 85% baynu haysanaa, mana suurtogelayso saaka Somaliland wax la musuq maasuqa. Taana ha la ogaado. Ciidamada qalabka sida iyo ciidamada soo joomijeystayaasha waxaan leeyahay qurun iyo walaaq baa socda, ha loo diyaar garoobo 13-ka Noofembar, A iyo B labadaba. Nin walibana ha soo dhaweysto qalinkiisii iyo buuggiisii, ha u diyaar garoobo sida kaley u dhacayso. Ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Ha la wada diyaar garoobo, miyi iyo magaalo. Beeshu qalin kastoo ay haysato gudaha magaalada ha lagu soo xareeyo. Inta ku xaraysanna ha la sifeeyo. Way isog yihiin inta gudaha magaalada Hargeysa ku jirta. Inta Cerigaaba joogtaana waa inay gudaha wada timaado. Gobolka Jarar iyo inta gudaha joogtaana waa inay wada heegan ahaato. Jamaahiirta dhallinyarada beelweynta G36 ee naftoodii iyo cardigoodii iyo karaamadoodii iyo 35-ka sane ee taariikhduna u xariiqan tahay, waxaan idin leeyahay Salteeka Hargeysa commission walwalaaqaya iyadana suurtogeli mayse, heegan ha la wada galo. Alert iyo emergency baa baxaya. Baashu waa dangerous. 85% dadweynaha waynu haysanaa, guushana innagaa le. Weligeena taarikhda war beena idinma sheegin. Intaasoo qodob haddaan laga deg deg looga shaqaynin oo aan laga warhaynin oo aan Ismaaciil Yare laftiisa shaqada lala qaban way ku culustay, oo aan Ismaaciil shaqada reer Samatar laga furfurin, oon ta Sacad Muuse laga furfurin, oon ta Subeerawa laga furfurin, oon commission khaas loo noqon, team la shaqeeyana la siinin, waa waxa weeye dariiqa sababtay ka guulaysanaya. Soo halkaana ma maqlaysaa? Ismaaciilna waxaan leeyahay Subeerawal iyo reer Samatar dagaalkiisa iyo dagaalka Faraweyne waxaan oo dhanna Solteeka wuxuu u ordayu laynanka u xidhanayay intii ay kuweynu gawaadhida ku yaaciyeen. Hodhaal iga bixi, cirooy qadaysii, cashaysii, halkanaan fadhiyaa, ka kalaan fadhiyaa, kii dhukurnaana oo xafiis yaro bartanayii fadhiyo. Islaam isku haystaan calan. Kii dhukurnaana ee ururka doon ahaa iyo kii waabeeye urur doonka ahaa Ee ku dagaalamaya ururka iyo kiina geljiray ururka doonayay, intaasaa ugu fadhiyo, iyo caddaan iyo urur doonayo, isaguna qurbaa jooga, isna halkaas iska ururdayaa, dhagdhag waa wada qoslaya. Haddaa maqlaysaa, war hay ururlaynine, hay farsamaynine, jabkii shalay tole ururadana idinkaa dhigay oo xantiina Muuse loo geey, masaa la yidhi way rabaan, oo afar basaasoo idinag fadhiyaa idinka qaaday. Markaasuu commissionkuna ku dhiiraday, afkiinanuu ku dhiiraday commissionku shalay. 17na doqonnimadii odayga lala hoos ordayey iyo maantidii lala gooyey rasaasta New Hargeysa lagu laayay, caawa kaadidu sarjooga ugaga socoto, waa afarta doqon ee dhex fadhiya. Shaqada waa la kala leeyahay, ninkii shaqa loo diro shaqadaadii qabso. Aniga Soltekan meel wareegaya iibsan maaye. Maxaa idinku wareegi weydeen meelo Solteeka wareegaya? Maxaa idinku saameyn ugu yeeladeen commissionka? Ismaaciil 24-ka saaco afar ciyaal reer Samatara dagaal kula jira oo Jigjiga yar ay maalin walba isku shiidayaan, oo dhan Subeerwal dhexdiisa ku dagaalamaya, oo dhan meeshii kala fadhiya, oo aynigaasa ayaa task forceka commissionka guud ee xisbiga u qaabilsan. Waa one man show, keligii weeye Ismaaciil. Mana karti xumaa, nin adeegna weeyaan, ninka xisbiga iskalana weeye, laakiin shaqadu dee keligii ma qaban kara Ismaaciil. Shaqooyinka kale ha laga daayo. Hol habara walo lasoo camirayo Ismaaciil loogama baahna, Faraweyne iyo dhismaheeda loogama baahna, khudmad loogama baahna, dagaalka Subeerwa loogama baahna. Ismaaciil shaqadiisan iyo tiim adag commissionkaa la sameeyo. Solteka waa egas mayer, muxuu ina mooga qabanayaa hadduu xisbiga kusoo biiray? Isma muu dusduso. Maayir maayir loo waayey, maayirkii cusbaaye dhisnaabaan u laanay, maayir horoo tegayo ayaa dusdusaya. Baladeeg waryaa mooge, adu maad waxba ku filay? Miyaa lagu caabudayay mise waa lagu daawanayay? Mise gidaar baa lagugu rinjeynay markaad Waddani kusoo biirayso? Ma gidaarkanaa lagugu rinjeynayay? Waddani baan anigu taageeray. Malaabta subermarketada lagu sharaxaa tan. Maayir dhacay oo tegey oo waktigiisu dhammaaday waxaana dagaala wadaa. Maxaad qabanaysaa markaa adigu? Iyaroo qaadhaan anigu soo bixiyey, daad baloor bixisay, baloorka islaamaha bixiye. War dagaalkan Solteeka ku jira, hadduu Solteeka ma nagaga filaan wey. Maayir maayir loo waayey, maayir dhacay oo maayir jira loo waayey, waa mid subxaan Allah. Solteeka ma ku filaan weyde. Bal orodoo nin reer Hargeysaana waa tay disdiso, waxaan magaalada ka socdaa ka wardoon oo barakaca wax raashinsi oo meela u orod oo damdamtu kaa dhamaato. Gidaar baan walaala kugu sharaxanaynay, moogaa kusoo biray xisbiga Wadani, dee haa lagu soo wada biray. Maayirkii magaaladaatay sida Solteeka shalay ugaga giriiriye, haddana atleast intaa haynin, bal habeenkii un dusduso, wax qabo oo wax naga furfur. Haddaad maqlaysaa marka adigana walaal xisbigu gidaar kuguma rijiyeynan in adeer. Haddaanad inta Solteeko ku fadhiya layaa jiciri doona. Jicir baa habeenkii saqda dhexe soo jeedi jiray, booskaa jicir baa igu macaanaa. Tala tala gebiga inta dowladda hoose taalana wuu iigu dagaalami lahaa, habeenkiina wuu dusi lahaa. Jicir waa nin riwaayad u hayo, wuxuu yidhi saddex Sacad Muuse halkaa isoo fadhiistay, markaasaan qayilaad maan aqoono, Holland baan ka imi, injineer baa aan ahaa. Habeenkun baa laysu shiraano, markaas yidhahda jicir bayna tuuraynaa. Deetana waabu la qayilaa intuu la fadhiisto, qayilaadiibuu ku bartay. Anoon qaad aqoon baan indhaha taagtaagay buu yidhi. Habeenkii buu la soo jeeday, suu la googo'ay. Markaasay yidhahdeen kowdaanu kacaynaa goli deegaanka Hargeysa hore jicir. Markaasuu yidhi anigu ilaa labadan iska fadhiyahay oo jicir oo maad kacayn, bacdan yar iigu jirtahay, ma miyaad weli kacayn iigu jirtahay? Sheekhaa ugu adimaa jicir aw miyaad tukanaynin? Hore waan soo weysaysto, iminkaan idinka weysada idinka soo daba kacayahay. Wuu la googo'ay jicir. Haddaad maqlaysaa, waa habeenkaa jicir oo kale markaa tabi jiray. Waryayna moogo sidaan isku dhaha, anugu ku odhan maayo soo jeedo qaadka la baro golaa deegaankii. Waxaan ku leeyahay moogow, war Solteeka ku filow, haddii kale mid dagaalamaya lacagta noogu dhiib. Aabahaa ma lahelay berri tolo markaad maayarka magaalada Hargeysa ka tagta, waxaanaad ilaalinaysa iyo danta guud waa la iibsanaya. Maayarka kaa dambeeya Sacad Muuse iibinaya, waa la iibsanaya. Dan guud baa la ilaalaya, waa la iibsanaya. Maayarka kaa dambeeya iibinaya, soo mid waliba baawar ma laha. Ma ilaa qiyaamahaad maayar ahaanaysaa? Maya wey. Nus baloorkii bannaan ninka kaa dambeeya Sacad Muuse iibinaya, maayarka kaa dambeeya iibinaya. Weliba nin Samaalo u sharaxaya, Samaalo sharaxan u iibinaya. Saata maqlaysid? Laamida yaree dhistayna markuu daadku qaato lamaba kabkabaya, maayarka kaa dambeeya laamidu way isaga daldalooshamaysaa. Dadku siyaasadday dhistaana, laamiyada ma dhistaan, dhirta ma beertaan. Ma fahamti? We are not in Switzerland. Sidaan isku dhan moogo. Haddii aad maqlaysaa, haddii dee xisbiga Waddani moogow yahay, brand la keenay oo brand baa la yidha, xayeysiis, qadar xayeysiisana aad xisbiga noo xayeysiinaysana, dee hees Badaragsan bo inoo heestaa, hees noogu dhufo. Maraad heestii adeera noogu dhufo, talo halkii Muuse hin adeer, bal heestii mooga noogu dhufo. Haddaanad inta Soolteeka ii qabanaya aanad iigu fillayn, hii hees heedhahabar jeclaa heedha miyaa lagaa waayay sawdkii moogay? Saa doontaba dheh, haddaad doonta Gada Bursi igu hees abaha iyo ina moogo. Waan xanaaqsana caawa, aad baan u xanaaqsanahay. Waryaare, anigu waxaan waxba ka garan maayo. Ciidankii u diyaargalooba. Hadal intaasaan kusoo koobay. Doorasho 85% baynu haysanaa, innagaa leh, innagaa wadana. In adeerayaalow diyaar garooba. Karis xun waxa ku lahaato, walaahi wabilaahi oo tallaahi, karis xun waxa ku lahaato. Meeshaa dheriga xalaashaan karsaday haddii wax la qaldo, karis xun waa inay ku lahaato. Intaan ku taamaya waa intaa. Marka adeerow diyaar garooba, diyaar garooba. Kaarka soo dhawaysta, qalinka soo dhawaysta, qalinka soo dhawaysta, sifeeya qalinka. Say ma maqlaysaan? Qalinka soo dhawaysta. 85% adoo haysto, beeli dalka ugu waaweynaa berberkaaga taagan yihiin, ninka ku odhanaya faraha waxba kuma sidatid, ha kaa ilma dhalo. Haddii kale diyaar ahaada, rag iyo dumar. Gabadheen guur la haddaanay Hargeysa guban, naclaa been ku yaallaa haddaanay Hargeysa guban, gabadheen guur la anaa idile. Marka soo teeganahay dambe intase ka horeysa 23-ka cisho hoombarada hala wada ciyaaro. Habeen wanaagsan, warkaana faafiya. Waan salaamaya.